Haddaan habar wax ku helayo, Laasqoray iyo Ceelaaya ii dhismi lahayd. Garaacd iyo Boosaaso ma dhisanteen. Garoowe iyo Boosaasana airport ma noqoteen. Badhan iyo Dhaharna bilaa airport ma noqoteen. Buurtinle iyo waxaweeye Qardhana cusbitaal ma yeelateen. Buraan iyo Xingaloona bilaa cusbitaal ma noqoteen. Ilaa dhulkayga anigu soo arkay. War anigu waan tegey. War aniga MCH ma leh. Gabadha Warsangeli marka waxweeye ay foolato, gaari baa lagu qaadaa, Xingalo laga qaadaa ama Buraan ama Badhan, Boosaaso ama Garow baa la geeyaa. Inta jidka ku socoto baa kala badho isku dhimantaan. War 30 sano kadib maxaan faa'iiday? 30 sanaan harti ahaa oo habarta khaniisadda ay igu wareegaysay oo kaar habara lee xoqonayay, maxaan faa'iiday anigu? Anigu laami ma faa'iidin oo airport ma helin oo deked ma helin. War haddaad idinku dhadhama raac tihiin oo mushahar eeganaysaan oo ciidankaa 3 biloodka garaamka la siiye raacaysaan, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigu kii meehi, anigu kii hore meehi. Anigu foostaan karkarsaday, Khaatumaan taageeray, waa laga kari waayey, waa laga dhigi waayey Khaatumo. War Axmedow, Khaatumo dhig, dhigi maayo. Dhulbahanta dhig, dhigi maayo. Xamse dhig, dhigi maayo. Wallaahi dhigi maayo baan idhi. Maalinkan Dhulbahanta kumeelgaar ku hubsadayna Maakhir baan karkariyey. War manimaan anigayn baa Maakhir karkariyey. Warshiino Cali baa miidhiila joogay, Isaaq buu u niikinayey oo gabdhahayga Ceergaa waxbaad kula dhacayay oo igu lahaa waxa weeye Dhulbahantaanu saynay, Warsangeliga waanu qaxinay. War gabadha Nuux Mar iyo gabadha Jibriil Siciid iyo gabadha waxa weeye Maxamuud iyo gabadha Bahaya Barre Ceeri Gaabo hantideeda lagu boobay. War ma inaanan ka dhiidhiyayn baad i haysataan? War waan ka dhiidhiyey, wax nooga dhiidhiyey, wax la Maakhir baan sameeyey. 26-ka May, xaggee 26 May ka jiray? Hartigo markaan idinku lahaa 26-ka May baa jira, Warsangeliya Isaaq baa ku loolamaya, aydhiin mayna Isaaq baa leh, miidiyaan idinka lahaa. 26-ka Mayna Hartibaa leh oo aad calanka Maakhir wada saaranayseen. Siyaasadda aan ka duulayay ma fahmayseen in calankaygu gadmaan ka duulayay. Gabadha Warsangeliya miya joogta calankii Maakhir qaadatay? Ta Minneapolis sideetana way qaadatay. Ma gabadha Warsangeliya calan Maakhir wadata arki jirteen before aniga? Ma 26 May, 26 May anaa sameeyey? Meel aanu ku shirnay iyo meel aanu sugu nimi iyo tale aanu ku ma jirin. Waa foosto anigu aan riixday. Maakhir waa dhulkaygii. Heestaa anshax qaaday lacagteeda anaa bixiyey. Dadkaygaan ku midaynayay, dhulkoodaan jeclaysiinayey, calankoodaan jeclaysiinayey, mabda' baan gelinayey, dhaqaalahoodaan midaynayey. Yurub baan sanaaduuq u dhigayey, Maraykan baan u dhigayey. War maxaan ka dhaxlay? War Xamar baan ku dhigtay xafladda 26-ka May oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ka dhaadhiciyey waxa la dhaho May inay jirto oo 26 May oo Warsangeli wato. War ra-iisul wasaarihii Soomaaliyaan ka dhaadhiciyey. War Dhulbahantii 10,000 kuna ka dhimatay ee dagaalamay baan Maakhir wax kula qaybsaday. Caaw runtan ka hadlaya, waxba qaran maayo, waayo Waqooyi Bari State of Soomaaliyaan haystaa, cidna uma baahni. Cirkaa cabaar ii jira. Dhulbahante oo ilaa iyo Toga Erigo Khaatumo ku dhistay, ilaa Taleex ku dhistay, ilaa iyo halgankii loogaa galay Khaatumo cirka mariyey baan anigu intaan Maakhir karkariyey iri walaal asurana ama dhimo ama noolow. Anigu ma dhiman, waa ogahay, laakiin anigu cilmi iyo caqli baan hayaaye, anigu dhulka ma wareejin baan ku yiri. Cerigaaba xaafada mooye inta kale gacantan ku hayaayo, Warsangeli baa jooga. Adigu waad iga yara fudaatayoo berigii baad dhulka wareejisay. In la dagaalamana waajib bay ahayd. Aakhir dhulkii intay naga maqnaa haddaynu harti waqooyin nahay soo celinayo, dee anaa kula soo celiyo, walaalka baan ahay, garabay gashaan ma ku aha anu, laakiin sidii baan u hayay. Nuuxtaana waa tu iga cabanayey oo lahaa Warsangeligu waxun bay cunaane, dhul naguma wareejiyaan. Talaxumadii iyo fudaydkii Dhulbahantu aad gaadheen waqtigii 2007 aad Laascaanood Isaaq ku wareejinayseen, waynu ka soo wada kabannay. Anna dareenkaa waa kula qabay, waanu kula dhintay, waanu kula dagaalamay. Anugu dhulkii oo dihan baan hayaa, Laas Qorayo Ceerigaaba meel keliya iga maqan. Haddaba Maakhir baan wataa, adna Khaatumaan wataa, isugu keen dar. Igamay diideen Dhulbahanta, igama diideen. Waxay u dheheen walaal welcome, gogol bay ii dhigeen, 700 oo ergaa bay casumeen, calanka Khaatumay ka tanaasuleen, annakii Maakhir baan ka tanaasulay. Wixii baanu isku darsannay 38 xildhibaanoo Maakhira baan halkaa la maray. Yaa ii sheegaya wiil miidiya ka hadla oo siyaasadda Somaliland taageera ama siyaasadda Puntland taageera oo Warsangeli u soo dhiciyey 38 xildhibaan? Shiino Cole baa taageera Somaliland, aarka Sanaagna Puntland buu taageeraa. Maxaa ka keenteen? Ma jeerteen? Maxaa Isaaq ka keenteen? Anigu Dhulbahantay 38 xildhibaan baan ka keenay. Waxaan ka keenay wasiirkii amniga, wasiirkii arrimaha gudaha, Wasiirkii dekedaha, wasiirkii waxa weeye kalluumaysiga, arrimaha badda oo dhan anaa haysta, loog baa igu xidhan. Dekedaha iyo kalluumaysiga anigu igu xidhan yahay. Bilyan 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 baa 5, 10 sano kadib, 5 sano kadib ka soo xeroonaya. Macdantii baan ka keenay majiyahan, dubays baan u dhiibay. Haye, dhirtii iyo daaqii iyo udugii baan ka keenay. Warsangeli kale u dhiibayo dee Calmadow dhir iyo daaq iyo beerba waa leedahay oo waa innaga beeraha leh. Waryaaraheen, sideed xildhibaan, sideed wasiir, 32 xildhibaan iyo 33 xildhibaan maakhira iyo waxaa madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen baarlamaan, waa laba xil iyo tare. Taraan Habar Jeclaa leh baa taageertaa Shiinow, taraan Habar Awal baa leh. Somaliland maxaan ku haystaa anigu markaan Warsangeli ahay? Maxaan ka faa'iidaa? Habar Jeclaa oo Muuse Siimaayaa baa xil ka soo qabtay, Habar Awal baa ka soo qabatay Muuse Biixiye. Maantana Habar ma habraan anigu dhigay Isaaq baa isku shushubanaya soo ma? Maxaan Somaliland ku noqdaa marka? Waa su-aal taagan. Maxaan Somaliland ku noqdaa? Lahaanshiyaba kuma dareemaye. Habar Awal, Habar Jeclaa, Habar Yoonis miyaan taageeraa? Ma taageeranimaan ku joogaa? Ma noqonayo taageera anigu. Marka Puntland wiilka taageera Warsangeliga caawa kaale halkan. Maxaan ku noqdaa Puntland? Waa ku weydiiyey, maxaan ku noqdaa? Ciise Maxamuud baa tarahan ka xanaaqsan. Taraha hore Faroola Ciise ahaa, Cabdiweli baa madaxweyne ka noqday, Daniyo Ciise Maxamuud aa ka ah. Maxaan ku noqdaa badda markaan ahay anigu Maraykan ma ihi. Hadduu guulaystana waa in adeerkayo hambalyaan odhan lahaa, hadduu guuldaraystana nagast yaar buu guulaysanaya. Warninkaas isagaa wixiisa xaadxaadhay, waa aragti uu la yimi, wax buu bartay, jaamacaduu dhameeyey, dadaalkaa waa la yimi, habarnimo ma garab taagnayn. Sawirka lala galay Cumar Faatax waxaan leeyahay halkaa ha ku joogo. Yaan ummaddii aan midaystay lagu kala kaxayn. Aniga Laas Qoray ninka igala shaqaynaya dekadnimadeedaan walaalanahay, kaasaannu isku habarnahay, kaasaannu isku ayeeyanahay, kaasaannu isku awowanahay, kaasaannu isku majaajano. Weligay baan khamri soo qora, khamri baa sheegaysaa waxaa dadan soo dhiga. Wallahi ba inaad Warsigala dareersanayn oo bilaahi ba inaad dareers ama khamri soo qora ama niikiya ama waasha. Ummaddan dekad baan la doonaya walaal, ummaddan dekad baan la doonaya. Haddaa wareertaan inaad fudaacadda aragtidiisa ma bedeli kartaan. Ummaddan madaxweynaan la doonayaa, taraan la doonaya. Weligiinba waasha. Wallaahi ba inaad habar khaniisada aniga iigu soo dhaweysanayn oo dhillaa oo 60-kii dhimatay oo aan waxba i hayn, wallahi inaan aniga igu kaxaysanayn oo bille oo tolle. Aniga Jamaal Maxaa Xasankii aad ismadiisa booso qaraxa ugu dhigteen baan madaxweyne ka dhigayaa, Denina dhinac istaajinaya yom min al ayaam. Jamaal Maxamed Xasan radiallaahu siyaasiga keliya Warsangeli leeyahay wey. Shut the fuck niyow, anaa hooyadin wasa iyo habarta khaniisadda aa wadataanba. Wiilkaad xildhibaanka ugu diideen Puntland, wiilka isimadii waxa weeye taageersanaa aad qaraxa u dhigteen ayaan president ka dhigayaa. Yom min al ayaamna madaxweynaha Soomaaliya ka dhigaya. Hadduu madaxweyne state noqdo, ra-iisul wasaarena waa noqon karaa, madaxweyne Soomaaliyeedna waa noqon karaa. Kursiga Soomaaliya doonaysaan baan rabaa Jamaal inaan geeyo niyow. Kursiga waxa weeye Soomaaliya soo uma waalanaysaan. Anigu Gaagaab baan dhegaystay. Gaagaab ma garanaysaa? Soo nin SDF ma ahayn? Ilaah u naxariisto, maanta waa naga hooseeya. Gaagaab wuxuu yidhi markii aanu Puntland dhisnay 98-kii, SSDF baa is afgaran weyday buu yidhi. Hadalkaas waa ii taagan yahay. Markaan isfahmi weynay baan u yeernay Sool iyo Sanaag buu yidhi. Hadalkaa doona, Ilaah u naxariisto, waa naga hooseeya. Laakiin waxaa la yidhi mulucu, waxaa la yidhi ciyaalka, waxaa la yidhi mulucu ciyaalku dhaylayal bay u dilaan, isagana waa qorgooyadii. Anugu hartinimada tan iyo habara tan dhilada ah halkaasaan iska dhigay waa hore. Gaagaab oo nin weynoo senataraa la wareystay, wuxuu yidhi muuqaal hadda ka hor laga duubay, wuxuu yidhi waa markii Dhoobo xilliyadiisii xaaladaha aan soo marnay ka sheekeyna, toddoba wiil baa baarlamaanka Puntland la dilay. Waxaa noo dheeraa toddobada wiil ee la dilay in Gaagaabo senatara uu miidiyaha soo fadhiisto. Wuxuu yidhi annagoo SDF aanu is afgaran weynay, muddaanu hawsha soo wadnay, kadibna Sooliyo Sanaag baa odayaal oga yeernay. Markaanu Sooliyo Sanaag odayaal oga yeernay ayaanu isku qabannay laba qodob.
Laba qodob isku war Harti ma la tashanaa oo talada Puntland wax ma ka siinaa? Ila SDF baynu jabhad baynu nahay guulaysatay, mise Sool iyo Sanaag baan erga uga yeernay buu yidhi. Waa u yeeray nin baa marka hadlay buu yidhi. Ninka maxaa Abshir Haamaan miyuu ahaa mise Cabdillaahis buu ahaa? Nin baa wuxuu yidhi, haddaynu talada wax ka siino, talada inala yeelanayaan, laakiin buu yidhi, haddaynu u yeedhinno waa ku daynay. Wuxuu yidhi, waa ku daynay qodobadii aanu ku soo heshiinay annagoo Maxamuud Saleebaana. Inta masirtaanka yaryar kuma jirin, yararkaa khayraadka maarata kuma jirin, Waar Saleebaani, Cali Saleebaan, Cali kuma jirin, Sokhrooni, waxaas waa khayraad. Annagoo Maxamuud Saleebaana talada wada yeelanay, dabeedna go'aan baanu gaarnay, waa yeedhinay buu yidhi. Waase sacabka noo tumay ilaan buu yidhi. Hartinimadaa bal fiiriya, habartaa bal fiiriya noocay tahay. Ilaan buu yidhi, waa dad dagaal. Annaga maxaanu ku jiray? Dhulbahaantana dagaalka Isaaq buu ku jiray oo wuxuu ka dagaalamayay Sool. Annaguna dagaalka Sanaag baan ku jiray. Jibriil Cali Salaad iyo Indhayare baa ka dagaalamayey Ceelafweyn ilaa Jiidali ilaa Xingalool ilaa Damlaxar. Qof hartiya maanaan wacan, wallaahi bilaah, qof harti ah maanaan wacan. Dagaalka Damlaxare, dagaalka Xingalool, kii Jiidali, kii waxa weeye, wallaahi baan garab nolo ku noqon. Warsangeli keliya ku dhimanayay. Markuu Calmadu leeyahay, mar haddii meed la daashaa lib iyo darajo keenayo, boqol boqolin baa laga dalacay gaari dabadeed. Dubeys baan Cumar ogeyn jeexaduu dumo. Marka gabaygaa uu tirinaya Calmadu, annaga iyo Isaaq baan ahay, laakiin iyagu markay ahaayeen SDF Maraxaan iyo tol bay helayeen, Mudug kula dagaalamaya, Hawiye ka dhicin. Anoo keligii aan ahay. Annaga Maraxaan baa noo soo gurman, Ogaadeen baa noo soo gurman, Dhulbahantana keligiisu difaacanaya Buuhoodle, Laascaanood. Annaguna Xingalool iyo Damalaxagare iyo Hadaaftimo iyo Shimbiraale annagoo Warsangeliya difaacana. Dee Isaaq iyo Hawiye way isleegiin. Isaaq iyo Hawiye dee SNM iyo waxay kala ahayn USC, laakiin waxaa dagaalamaya afarta furimood ku jira Harti bay ahaayeen. Iyagu Mareexaan bay heleen, laakiin anugu Mareexaan ma helin. Niman yahow, marka dhulkayga waa daafacan. Ilaahay jannadii raxmaa ka waraabiye. Indhayarana xero Warsangeli magaalada yar Ceergaabay ku wareeraan. War mitir aniga lagama qaadan mitir, wallahi baan Badhana la iman, Xingaloona la iman, Damalaxag la iman, laguma ledin baan ku weli Saaqa kuma ledin. Tuulo aan dego, tuulo cariish xitaa kuma ledin. Magaalada Ceerigaabo oo dee Ogaadeen degan yahay oo waa yubbaaba maxaabiista lagula kala wareegay. SDF waxaanu SNM waxaanu ka qabannay iyo waxaanu ka qabannay Korneel Ducaale, Ilaahay jannadii raxmaa ka waraabiya. Isagalow Ducaale taalla u dhisa, Ducaale taallaha loo dhiso. Ninkaa Dubeys wiilwiil dhalay buu ahaa. Halgankii SNM aanu la gallay inaar dagaal adag buu galay. Iyo ninkaa Indha Yaraa la dhaho, mar haddii meeda daasha libii darajo keenayo, boqol boqol nin baa laga dilaacay gaari dabadi. Inkastuu maanta Indha Yar sidii hore aanu ahayno, duruufta lagaga faa'iidaystay. Korneyl walba waxay lahaa isimadii duruufta lagaga faa'iidaystay. Waxaan ogon leeyahay, 100 sano ka hor Warsangeligo waxaynu joognay boqoradda Ingiriisku inay bilada inoo xirto, bilado geesinimaynu xiranayn. Waa markii Masar iyo Liibiya iyo Soomaaliya laga casubay saddex boqor, waa Maxamed Cali Shire iyo kii Masar iyo kii Liibiya. Markii ay Cadan ku casuntay, waa markii xarig horteeda ku xidhay, ay tiri saddexdaa nina Muslimka ah ee midna Soomaaliga yahay, midna Masariga yahay, midna Liibiyanka, ninkii geesiyaan eegaya. Xarig bay horteeda ku xidhay, waxay tiri ninkii xariga ka hoostusa anuu ii sujuuday. Masartii way sujuudday, Liibiyaankii waa sujuudeen, adeerkeen baa diiday oo wuxuu yidhi, anoo Muslim oo Soomaaliya, naag Ingiriis madaxayga hoos u dhigi maayo. Xariggii seef buu ku jaray. Bilad geesinimaysiis. Adduunka waxaan soo joognay mar aynu biladda geesinimada adduunka aynu qaadano. Maantana waxaynu maraynaa, hadda fiiriya, waa markaynu tala xumoonnay, waa markaynu habartaa xun raacnay, waa markaynu ganacsigeeni booso u wareejinay, waa markii dhaqaalaheeni burburay, in duruufta lagaga faatay isimadeennii oo kii Ingiriisku xambaari jiray. Hadda Ingiriiskii baa bilad geesnimayna siiyey 60 sano ka hor mise 100 sano ka hor. Kii Ingiriiska sidi jiray ayaynu daba istaagnay, daba taaganay. Sawirka Ceerigaabo, nabad baa Ceerig, waxaasoo dhan sawir baa laga lahaa. Hal sawir baa la rabay, Isaaq rabay, waxaana ka caawinayey Mashaarteen baa ka caawinayay. Hal sawir bay Isaaq.